Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco, kaamam ama xerooyin ku yaala, ayaa ka cabanaya dad cidhiidhi ku haya xilliyada ay markaasi kaalmooyinka kala duwan ay soo gaarayaan xerooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadka danyarta ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa cabashooyin kala duwan ula tegay maamulka gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay inay ka cabanayaan waqtiyada deequhu ay yimaadaan inaysan saami qaybsi cadaalada aysan helin, isla mar ahaantaana cadaadis xooggan ay ku hayaan dad aan ahayn dadka barakacayaasha ahi. Waxaana halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer kana dhageystay cabashadoodii, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Meeshan ummadda halkan tubani waa ummaddii fadhfadhiisay iyo ADB-yada iyo magaalada labadu way isku jiraan. Maalintii horena kaadharkii may qaadanin dadkanu badidoodu, dad sitaana waa ku dhex jiraan. Dadkii liitay dad kalaa buquujinaya, soo garatay maaha, oo aanu oggolayn in wax la siiyaba, soo garatay maaha. Iyadoo la dhaariyo de kitaab jaamaca gacanta loo wada saara mooyaane, qof waliba kaadh buu hoosta ku sitaa, mid kaloo bakhtiyaya oo aan 7 casho qadayna hoostu halkan maraya, soo garatay maaha. Marka waxay u baahan tahay in la kala shaandheeyo.
Maya, barasaabkana ka caban mayno, maayirkana ka caban mayno. Fadhfadhiisay baanu nahay anagu. Dadkii saraar xooluu kaga baxeen baanu nahay. Dadkii xoola nolo guddidii naloo soo maamulay ee noola ku soo dhiibay wax reer hebel iyo qabiil bay ayay noqotay. Calaabiitaa lagu bixinayaa kaadhkii oo waxaan kudhi gurigii buulkii la garanayo waa la siinaynaa. Annagu golihii deegaankaanu dooranay hana matelaan. Waxaanu leenahay guddidana waa qaayimi kaadharkii kotokotokii loo soo dhiibay, boqol boqolkii loo soo dhiibay suuqay ka faashinaysteen. Kotokoto dollar baa ayaa airportkan laga siisanaya, $50 weeye. Waxa weeye anigu gacan weynaanu hoos joognaa, laakiinse waxaanu leeyahay si wanaagsan oo cadaalad ku jiro, sinaani ku jirto, qaxoonti baanu nahay, ha naloo qaabilo.
Geesta kale waxaa intaasi kadib cabashadooda ka jawaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaa la sheegayaa dadka IDP-yada jooga maalinta la islaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaadiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Qofkii bariiska haystay ee dhargaayey ee magaalada degganaa, maalinta la islaahaa dadkii barakacayaasha ee abaaruhu ay xoolahoodii dhammaystireen waxa la siiyo, haddii kayuuga lagu cidhiidhiyo, naxariista Ilaahayna way naga fogaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa ilmaadeerayaal, Ilaahay ha laga yaabo. Maalinta dadkaa wax la siinayo, dadka wixii bariiskiisa helaya Ilaahay ha ugu mahadnaqaanoo guryahooda ha joogaan. Haddii haddaba wixii la keenay iyo dadka lagu adreys gareeyey ay kala bataan, dee ilmaadeerayaal annagana culays hana saarina, magaaladana ha soo maaragtay qamaaminina. Wixii hore waa lagu kala tegey hay-addaasu ay qoraysay. Wixii dambe ee yimaadana waa laydinsoo adreys garayne, bal kii ta hore ka saami qaatayow ee iminkana halkan joogow, ilaan waa lays wada garanaya, waa nolosha. Waxa la yidhi kuwii halkaa wax ka qaatay baa iminkana halkan jooga. Bal marka dambe waxay yimaadaan haddana ha tegine, walaalkaaga shalay la dhaafay ee aan waxba haynin, walaalkaaga aan waxba qaadan ee shalay la dhaafay u daa oo u naxariiso oo u tudh. Maantana bacad baynu taagannay, waaba nasiib wanaago inteennaasoo dhan baa Ilaahay suskeen soo saaray. Wakhti kaliilana waynu ku jirraa. Ilaahay raxmad ha inoo shubo, Ilaahay raxmaddiisa ha inoo soo shubo.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.